Madaxweynaha ulama jeedin agaasimahaas qiimaha weyn leh. Cidda uu wax ka sheegay waa cadowga Soomaaliya iyo ukumahooda qurunka ee xaaraanta ee ay ku reebeen dalkan.
Inuu hubka sharci darrada dowladda federaalku la soo wareegto, hub dambana uu xakameeyo, inuu $4 milyan diyaarsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Deni xilka qaadis ku sameeyo.
Waxaan qabaa in dhammaan hubka oo shacabka faraha loo geliyo si cadowga iskaga celiyaan, sababtoo tahay hubka hadduu hal gacan galo, waxa waaye hadhowta waxa waaye si shacabka u dagaalamaan. Shacabka oo dhan waxa waaye dowladdu ma wada qori karto.
Arrinkaas dib iskugu laabo. Qofka hadduu mas'uul yahay, waa inuu xitaa hub oo haddii oo qof oo soo weerari karo oo iskaga dhici karo in loo reebo.
Hadda kolley hubka sharci darrada aniyo maamul kasta waa yaalaa, waanu is dhihi karaa Puntland keliyana uguma horreysay.
Hubka waxaa haystaa waxaa waaye sharciyadda ayaa hubka haya, qaanuunka dalka ayaa haysan kara. Inta kale waa lagu ilaaliyaa hubka. Cidda xaqa u leh inay ilaalisaa waa sharciga Jamhuuriyadda xaqa u leh hubka. Madaxweynaha ulama jeedin agaasimahaas qiimaha weyn leh damiirkiisa uu siiyey inuu la dareen noqdo jamhuuriyaddiisa iyo mustaqbalka qarankiisa. Agaasimaha cid gaarana ma caayin, haween gaara iyo bulsho gaara Soomaaliyeedna wax kama sheegin. Cidda uu wax ka sheegay waa cadowga Soomaaliya iyo ukumahooda qurunka ee xaaraanta ee ay ku reebeen dalkan rubac qarniga uu burburkii crisis-ka ku jiray. Madaxweynahana ma hayn hadalkiisa. Agaasimee waxa uu la hadlayay yuutuubarada isaga dhigaaya inay dowladda la jiraan ee cadowga u adeegaya ee risaqa xun ka raadiyo. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, agaasimaha cid gaara uu ofeysgareeyey ma jirto, cid uu caayo ma jiro. Dadka waa dadkiisii, deegaanka waa deegaankiisii. Cidda uu wax ka sheegay waa cadowga ay ku dhex darsadeen cadowgeenna ilaa Nebi Muuse ee Itoobiyaanka ummadda Soomaaliyeed. Waana run, nin wanaagsan oo xalaala dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ma diido. Waxa diidaa waa wacal, waa cadow, waa ninaan xalaal ahaynaad diido.
Walaal, khudbadda shalay dhinacyo badan bay taabanaysay, inkastoon wada dhammaysan, laakiin wuxuu ka hadlayay inaan dadka la caayin, inaan dadka la aflagaadayn. Arrintaasina waa arrin Nebi Maxamed ku sugnaatay iyo ummadda islaamkaba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan badbaadkiisa wuxuu ku jiraa innagoo diinta islaamka si fiican ugu dhaqanna, midnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna dhex iyo daacad ba u ahaanay. Wallaahi arrintaasi waa arrin Puntland baa ka daawanaya in hub sharci darraa soo gashay. Madaxweyne waa ku saxan yahay, waana ku hambalyeerayaa. Waxaa leeyahay madaxweyne, arrintaa iyo aad ka hadashay waa arrin aad iyo aad u muhiima. Inaan hub sharci darraa dalka iyo dadka soo galana waa waxa weeye arrin cawaaqib xumo ku ah. Shalay Somaliland buu hub soo galay, 91-kii hub soo galay. Marka hub soo galayna waxa weeyaan talada dalka iyo dadka iyo dadkaba waxa u baahan waxa weeyaan waxay ahayd in midnimada iyo wanaagga iyo milgaha Soomaaliyeedba laga wada shaqeeyo. Marka waxaa leeyahay saddex baa madaxweynaha la gudboon: inuu hubka sharci darrada dowladda federaalku la soo wareegto, hub dambana uu xakameeyo, inuu $4 milyan diyaarsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Deni xilka qaadis ku sameeyo.
Aan la leenahay waddanka Itoobiya, balse su'aashaa waxay tahay haddii aanoo weydiinayo aan ku celinayo dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Dowladda ayadaa waddanka oo dhan mas'uul ka ah, meel kasta oo xaduudda ka mid ah oo dalka ka mid ah ayadaa mas'uul ka ah. Maxaa diidan in dowladda ee xaduudaha Soomaaliya ay soo xirto si macnaha u yaraado hubka ka soo gudbaya maalin walba dalka Itoobiya oo la leeyahay gobol hebel hubaa imaaday, gobol hebelna hubaa imaaday? Maxaa diidan in dowladdu xaduudaha dalka uu la leeyahay Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo xirto oo ay ogaato waxa ka soo gelaya iyo waxa ka baxaya? Maxaa diidan taas? Miyayse awood dowladda u lahayn inay soo xirto xaduudaha oo ay macnaha waddanka xaduudaha ka ilaaliso, meesha ay ku mashquuli lahayd gobolka Banaadir oo keliya iyo waxaana awoodoo dhan isku gey lahayd? Dowladdu inay isballaariso, gobollada dhan awooddooda geyso, maxaa diidan taas? Waa su'aal aan weydiinayo dhammaan dowladda Maxamed, dowladda si aad ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo maamulka iyo madaxweynaha uu ka yahay. Dhanka kale waxaa la leeyahay Itoobiya macnaha waddankan soo gelayso oo dagaalaa la gelaya. Waxa waaye waddanka wuxuu ku jiraa xaalad marxalad dagaal, sida saasaan aan dareemayo. Marka aniga isma lihin shacabka ma dowladda ma dowladda Itoobiya iyo cadowga dhammaantood ma waxaa la dagaalami doona dowladda, mise waxa waaye shacabka iyo dowladda oo ismidaysan? Ayadana waxaan leeyahay dowladdu yayse faramarnaan uga tegin shacabkeeda Soomaaliyeed. Aniga waxaan qabaa in dhammaan hubka oo shacabka faraha loo geliyo si cadowga iskaga celiyaan, sababtoo tahay hubka hadduu hal gacan galo, waxa waaye hadhowta waxa waaye si shacabka u dagaalamaan. Shacabka oo dhan waxa waaye dowladdu ma wada qori karto.
Shacabka waxaa la rabaa meel kastoo joogaan inay cadowgaas waddanka soo gala ay la dagaalamaan. Oo waxa waaye nin walba waxaana ay u fududaatay inuu hubkiisa iyo qorigiisa uu qaadan karo saacadduu rabo, xilliguu rabo oo la dagaalami karo, meeshuu joogana uu ka dhaqaaqi karo. Dowladdu waxay rabtaa inay dadka nidaamiso, maamulkii iyo nidaamkii lagu dagaalgeli lahaa keliya inay dadka ku hadda waddamada aan dariskana sida Yeman oo kaleeto, shacabku way hubeysan yihiin. Cadowgii allaale waxa waaye dibadda ka yimaadeenna way u midaysan yihiin. Dowlad qoriga lagama tuugo, dowlad qoriga lagama sugo. Nin walba waxa waaye waddanka asaa iskale, mas'uuliyadda ka saaran waa inuu meeshuu joogo qof kasta ka dhaqaaqi kara, hubkiisa uu qaadan karaa. Markii la yidhahdo cadow waa waddanka soo gala, meeshuu joogo. Marka dowladda waxaan leeyahay, waxba xilligii dadka hubka laga dhigayo lama joogo. Shacabka hubka faraha loo geliyo si cadowga dibadda ka imaanaya qof walba meeshuu jooga uga weeraro oo iskaga celiyo. Wallaahi taas maaqnaa madaxweynaha waxa waaye asaga wuxuu rabo ka hadlaayo, mugtahay, waxa waaye xilliguu rabana hadlaayo, lama dhihi karo waxa waaye waxa muxuu madaxweynaha taas uga hadlay. Iyo waxa waaye madaxweynaha waddanka asaga mas'uulka waxa waaye waa ulul amrigeena waddanka. Hadda waxa waaye maasha Allah.
Wallahi horta niyo madaxweynaha khudbadiisa shalay aad iyo aad u fiicneed. Dadaa horta dhaliilaya madaxweynaha, waxa lagu dhaliilayana wax kale ma ahan, waa waxyaabaha qaar marka qaar oo ku dhaqmaayo. Shalay horta khudbadiisa aad u fiicneed. Midda ee fiicneedna waxaa ka mid ah wuxuu dhahay hub sharci daro ma laga ogoloo dhahay, qof walba oo gurigiisana oo hub sharci daro yaalo waa laga qaadaa oo dhahay. Midaas horta wuu ku saxan yahay. Laakiin waxaa dhihi lahay qof mas'uul eh maanta haddii oo hubka laga wada qaado wax walbaa ku dhici karo qofkaas. Waxaan dhihi lahay madaxweynaha arrinkaas dib iskugu laabo. Qofka hadduu mas'uul yahay waa inuu xitaa hub oo haddii oo qof oo soo weerari karo oo iskaga dhici karo in loo reebo, yaan hubka dhan laga wada qaadin. Qofka mas'uul waaye, dad badanaa fiirsanayo. Waxaan dhihi lahay labadoo hub hataa oo farakutirista ha u reebo. Haddii laga wada qaado sikadiisaa qof uu soo weerari karo cadow, qof kasta cadow leh, madaxweynaha cadow oo leeyahay, qofkii oo maanta oo xil haayo cadow oo leeyahay. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynaha inuu fududaanin qofka oo xilal ka hayaan inuu hubka ka wada qaadin, wax uuna u qaado inta kale oo u sharciyay. Intaasaa dhihi lahay.
Iyo horta madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay inuu si fiican oo dhiiran uga hadlay arrinka maalmahan baraha bulshada ka taagnaa oo ku salaysnaa Koonfur Galbeed iyo Puntlandba. Hadda kolley hubka sharci darrada aniyo maamul kasta waa yaallaa, aanu is dhihi karaa Puntland keliyana uguma horreysay. Waxaan u malaynayaa 2 bilood iyo bil ka hor Galmudug sidaasoo kale buu u galay oo dadka deegaanka oo qabiilada meesha dega ay dhaceen si fiican. Marka waxaan u malaynayaa maamul uusan olayn hub sharci daraa ma jiro. Haddii uu madaxweyne u dhahayo ha la soo aruuriyo, waxaan is dhihi karaa dee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ruuxeeda ha laga soo qaado, meel walba waa yaalo sharci daraa. Ma hubka waa la wada dhiibaya, waa sax, hubka si sharci daraa uu dalka soo gala waa la ogyahay, laakiin horta waa in maamulada kale loo sinaadaa. Maamul uusan hub sharci daraa online ma jiro. Marka anigu waxaa qabaa Puntland kolley waxaan malaynayaa marka Puntland ay madaxweynuhu horena uga hadlay Galmudug, Puntland hadda uga hadlay, laakiin bahasha in la simaa fiicanoo hubka laga soo wada aruuriyo.